بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaa sharaf noo ah inaan halkan ku kulanno magaalada London westigeeda, maqaayadda Blue Ocean, annagoo soo dhaweynayna senatorkeenna, xubin ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo ah haddana guddoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga, walaalkeen Maxamed Amiin Sheekh Cismaan. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Intaas kadib waxaan ku wareejinayaa Maclow iyo heestii calanka, insha Allah. Ex Prime Minister Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay Xoshay. Caawa waxay noo tahay runtii sharaf, reereyn iyo farxad. Runtii yani soo dhaweynta nin aan soo dhaweyneyno, yani Maxamed Amiin Sheekh oo aqalka sare ee baarlamaanka mas-uuliyaddiisa yani ka mid ah, oo runtii ay sharaf noo tahay inaan caawa halka nala joogo.
Marka mikrofoonka waxaan kusoo dhaweynayaa hadda Adeer Cali Jarmal inuu laba kelmad ka dhaho. Aan isleeyahay dadka oo deegaanka asaga oo ka imaaday laga soo xulay Maxamed Amiin waaye, marka aad u tacriifi karaa.
Towfiiq Allahna waafajiyo, wixii sharana Allah naga xijaabo. Maxamed Amiin Sheekh Cismaan wuxuu ku dhashay Aadan Yabaal. Mahaas waxaan ka muujinaynaa meehow ka yimid, ma Mudugaa, ma Koofuraa, ma Baya Bakoolaa, yacni in la kala xaqiiqsadaa la rabaa moogta. Wuxuuna ka mid yahay halhalka ay qiimeeyaan dadka uu kasoo dadku ka dhashay. Waxaan ku leenahay, Maxamed Amiinow, soo dhawaaw.
Cabdiraxmaan Macalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa khiyaarta halkan fadhiso, gabar iyo wiil, ee ugu horeeyaan ex Prime Minister Ambassador Nuur Cadde iyo Senator Maxamed Amiin Sheekh. Dadku ma koobi karo, runtii waa dad aad u qiimo badan. Marka labaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo walaalkay Xooshay oo muddo 24 saac gudaheeda ah u sabab ah inay intaan oo ah labeyntii UK ay caawa halkan iskugu yimaadaan. Waxaan aaminsanahay haddii uu heli lahaa jaanis usbuuc ama ka badan ah in howl badan la buuxin lahaa ayaan aaminsanahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay 24 saac gudaheeda inuu isugu keenay asaga inta la shaqaysay intaan oo shakhsiyaad ah oo aan la dhihi karo waxay ka mid yihiin labeynta UK. Aada ugu mahadsan yahay mudane Senator Maxamed Amiin Sheekh. Waxaan ku faraxsannahay inaan kugu soo dhaweyno caawa halkan London oo ah jaaliyad aad ka tirsanayd weligaa, gaar ahaan in muddo aad ka tirsanayd.
Oo aan aaminsanahay inaad wada taqaaniin dadkan halkan fadhiintooda badan ama ay ku yaqaaniin. Ma ahay marti, ma aha, matihid marti kusoo maaragtay kusoo galay dhuumasho. Waxaa tahay qof shaksi ah oo ka tirsanaa jaaliyadan, haddana ay diyaar u yihiin inay halkan kugu soo dhaweeyaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan kula shaqeyno haddii aad waddanka ku laabatid.
Waxaan rabaa hadda ay ogolaataa inaan kusoo dhaweeyo agaasimihii hore TV-ga qaranka, walaalkeen Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, Senator Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, xildhibaankeen hore Cabdiraxmaan iyo dhammaan marti sharafka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maadaama uu yahay senator aqalka sare ee Soomaaliya ka tirsan, masiirka ummadda Soomaaliyeed dadka oo gacantooda ku jiro kamid yahay. Waxaan rabnaa marka isaga iyo intii maqlaysa in dalka la badbaadiyay inay ka shaqeeyaan, yani inuu wakiil nooga noqdo oo wakiil nooga yahay waddanka. Weliba hadda xaaladda lagu jiro xaalad aad u adag waayo, aad u halis ah waayo. Wasalaamu calaykum.
Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa odayga xaafadda ee London oo dhan, oo runtii aada madaalo u ah, walaa uzaki cala Allahi axad, ninkaas la yidhaahdo Yaasiin Bulsho. Maamin ma jiro qof oo xanuunsado ilaa Yaasiin waa ag taagan yahay. Qof dhinta ma jiro ilaa Yaasiin waa ag taagan yahay. Shaqadaas shaqo oo qof kasta qaban karta maaha. Marka waxa waaye Yaasiin arrimahaas in aad mataqaanaa loogu ogaado. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalka Yaasiin, insha Allah taala, kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ex Prime Minister iyo Ambassador Nuur Cadde, xildhibaankeenna aqalka sare Maxamed Amiin, ex qunsulkii maarata dalkeena ee Kenya, ex xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Cali Maxamed Cali oo ah maarata maxaa xildhibaan Ifaax walaalkiisa, haddaa taqaan Ifaax la yaqaano, ex wasaaradii shaqada iyo arrimaha bulshada, odagayna iyo duqayna maarata muxuu ahaa xagga dhaqanka iyo maarata muxuu ahaa kala celinta markay dhibaato timaado, Xaaji Cali Jalman Cadow. Ninka maanta macnaha dowladda, yani markaan fiirino maarata qofkii la soxormeeyaa fiican, dowladda maanta jirta ninka xoogaa wakiilka London uga ah, ninka la yihahda Cabdi Cumar, waa mahadsan yahay isagana. Ex maarata Cabdiraxmaan oo ah maa TV-ga qaranka maanta aad ugu faanfaanin runtii laga hadlayo dadka aas-aasa ka mid ah, aad u mahadsan yahay. Oo aan leeyahay dhammaantood kaasama hadda abaabul googasha intii abaabushay, aan runtii aan leeyahay aniga kolley maaragtay heybad gaaray leeyihin. Maxaa yeelay qofka walaalkiis marka uu yimaado inuu xurmeeyo waayo. Maxaa yeelay ninkan inkastoo xildhibaan sare yahay oo haddana aqalka sare oo aqalka maanta ugu sareeya dalka uu yahay, haddana dadkii gartay inay isu keen yeeraan aadaan ugu mahad celinayaa. Marka Maxamed waxaan kula talinaynaa maanta horta jagada uu haayo waa jagada axsaasiga ah ee dalka uu ka buka waay. Dalka jagada uu ka buka waay, xaqiiqadan ka hadlaya, waxaan isu sheeg, waa u sheegaa walaalkayna jagada uu haayo oo ah difaaca iyo amniga qaranka Soomaaliyeed ee baarlamaanka iyo dowladdaba inta ka hayso, ama wasiirka gaashaandhig ha noqdo, ama wasiirka amanka ha noqdo, ama wasiirka maarata muxuu ahaa arrimaha gudaha ha noqdo, shaqooyinka looga baahan yahay waay. Ninkii mas-uulka ku ilaalinayo waay. Waxaan rajeynayaa dhaliisha u arko inuuna la baqin, isagoo guddiga madaxda ka ah dhaliishoodana u sheego una gudbiyo. Waxaan rajeynayaa Ilahi biidnillahi alkariim markuu naga naqdo ee baarlamaanka dib ugu noqdaan, qodobka ugu horreeya la dhex dhiga aqalka sare iyo aqalka hoose ee maarata ee baarlamaanka inuu noqdo increase in safiir loo yeero. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, waa la ii qariyo, waxaa la yidhi Wakiilka hoose waxaan malayna xoogaa tayaa laygu xaglinaa marka, laakiin anigu weli waxaan ka mid ahay jaaliyadda UK. Waxaan marka hore rabaa inaan aada ugu mahad celiyo barnaamijkan quruxda badanna caawo dadkii isku howlay ee gabdhaha iyo wiilasha ahaa ee runtii sidan quruxda badan usoo abaabulay. Jaaliyadda UK, khaasatan jaaliyadda Londonna, waa lagu yaqaanaa soo dhaweynta dowladda qaranka Soomaaliyeed, waa lagu yaqaanaa soo dhaweynta senatarada, waa lagu yaqaanaa soo dhaweynta xildhibaanada, waa lagu yaqaanaa soo dhaweynta wasiirada, waa lagu yaqaanaa soo dhaweynta madaxweyneyaasha. Marka waxaan idin leeyahay kolley wixii laydinku bartay ayaad caawana samayseen, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay senatarka. Waxaan leenahay soo dhawow. Waxaa laga soo doortay Hirshabeelle. Weli Hirshabelle lama dhawaajinaan malayna, senatora lagu hayo caawa, laakiin Hirshabelle waa la iloobay. Marka waxaan leeyahay senatarka, runtii qof kasta oo Soomaaliya oo qurbaha ka tegey, khaasatan London ka tegey, wuxuu u tegey sida aan aaminsannahay in dalkiisa iyo dadkiisa uu garab istaago. Xoolo uma dooran oo xoolo waa haystaa, magac uma dooran oo magac waa haystaa, waxbarasho uma dooran oo wuu haystaa, laakiin waxa u doontay waxa waaye dalkiisa iyo dadkiisa inuu naftiisa u huro oo uu la qaybsado dhibaatada, iskuna dayo wixii uu ka qaban kara inuu ka qabto dalkiisa. Midda kale waxaan leeyahay Maxamed Amiin, soo dhawow walaalkeen. Inkastoo naga mid tahay runtii xildhibaanada naga midka ah ee halkan ka tegey ee senatarada ah, inkastoo qaar ay naga dhinteen, Allah u naxariistee, Professor Guure iyo Cabdullaahi muxuu ahaa Kabaweyne iyo Allah u naxariistee Maxamed Cumar oo ugu dambeeyey hadda, Maxamed Xasan oo ugu dambeeyey oo raggii qaraxii ugu dambeeyey ee ku dhinto maxay ahayd naasaha loo ahaa, labada meelood waa ka dooran yihiin, wayna matalaan annagay xagga noo jiraan, talada wayna weydiiyaan markay soo laabtaan, innagana waa soo dhaweynaa runtii. Marka Maxamed Amiin dadkaasuu ka mid yahay. Waxaan leenahay soo dhawow. Talada aan insha Allahu aan kuu dhiibnana biidni Illahi alkariim naga qaad. Aan senatarkeenna maxay ahayd ayidno, aan baarlamaankeenna ayidno, aan madaxweyneheenna ayidno, aan ra-iisul wasaareheenna ayidno, aan gacmaha isqabsanno, aan hor u socon. Waa mahadsantiin.
Sheekh Cabdullaahi Qayliye oo aan jeclahay inaan siiyo kelmad haddii ilaa yidhahdo, marka asaga kusoo dhaweynaya.
Adduunyada lagu wada qasooba hadumaan ku laban yahay dadku malama yeeshe.
السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Caawa kuma soo talagelin inaan wax badan idhaahdo. Walaalkeen Maxamed Amiin, senator, guddoomiyaha difaaca iyo amniga, aad ayaan mataqaanaa hambalyo u leenahay. Aniga waxaan kasoo jeedaa Hirshabelle lafteeda, isku meel aan ku dhalanay, Aadan Yabaal, hoose dhexe Aadan Yabaal aan kasoo baxay. Marka aaday noogu tahay waxaan ku faanno senatorkeyni. Waxaan leenahay kusoo dhawaaw.
Waxaa joogo nin oo ani aan ku xisaabtamo aas reer Galmudug ahaan, laakiin mar walba waxaan reer Hirshabelle. Marka Maxamed Wiish asagaa kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala aan siiyo.
Muruqiina maalo famira ku beero, muruqiina maalo famira ku beero. Macdanta dahabka
Waa salaamantiin dhammaantiin. Anoo ka mahad celinaya gogashan quruxda badan, una mahad celinaya intii soo qaban qaabisay, anoo xusaya odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta meesha jooga ee ayaguna xafladda ka soo qayb galay ee uu horkacayo ex Prime Minister Nuur Cadde, adeerkay Cali Jarmal Bulsho, guddoomiyaha ama safiirka qarsoon ee waddanka, iyo dhammaan, iyo walaashay Maryam Jacayl oo iyaduna ciidamada aad uga shaqeysa. Intaa ka bacdi, macnaha dadka lama tixi karo. Walaalkay Maxamed Amiin, horta soo dhawow.
Waxaan microfoonka ugu istaago igu muhiim dadkaad matashaa ka mid ah. Marka maadaama ay matashid janisna aan ku helay, dhalinyada la igu tirinayo Galmudug iska dhaaf, anuu reer Hirshabeelle. Afhayeenkeennuna waa kan Corneyl Dunle. Aniguna waxaan kamid ahay guddiga fulinta ee Hirshabelle.
Maasha Allah.
Waxaan u malaynaa waxaan ka baxay dugsiga hoose dhexe Balcad, Qur-aankana Balcad baan ku dhameeyey. Hiilweyne, Qalimow, Gololey, Mukayga, Degaanley, Jowhar, inta udhexaysa inta badan waa ku lugay sarbida lagu garaaca kasoo qoray aan kasoo qoray. Waxaan ku leeyahay anoo markaan warka badinaynin laba erey keliya. Mid waa mas-uuliyadda oo dhan, ama Hirshabeelle ha noqoto ama mid qaran ha noqoto. Qofka bini aadamka ee mas-uul dowladeed qaadaya waa inuu yaqaano destinationkiisa, waxa uu rumaysan yahay oo doonayo statekaasu inuu noqdo, ama qaran ha noqdo ama state hoose ha noqdo. Haddaad Christianity jeceshaa, Christianity aad ka dhigi. Haddaad Islaam jeceshaa, Islaam baad ka dhigi. Haddaad warshado jeceshaa, warshada ka dhigi. Waa inaad leedahay fikrad siyaasadeed oo ku habaysan ood kaliga intaa qol gashay aad go'aan ka gaarto oo aad doonaysa inaad socodsiiso. Taas waa middaas. Midda labaad, ha noqonin sac baadiya oo la aroora iska soo raaca. Dad baad matashaa, degaan baad matashaa. Dhabtayaan waxba la hohoosaasin. Dadka iyo degaanka aad matashid ogaaw inaad dad iyo degaan matashid. Haddii kale ood iska socoto, sac baadiya aad noqonaysaa. Ma garatay inaad ceelka biyo ka heli doonto ama calooshaada ka buuxsan doonto ama ku qadi, Allahu aclam. Intaasay xikmadaadu noqonaysa. Waxaan ku noqonayaa gobolka Shabeellada Dhexe. Marka gobolka Shabeellada Dhexe waa gobolka A+ ee o A star, haddii kale gobollada dalka gobolka keliya ee kaba ee ugu horreeya buu ahaa, gobolka ugu warshado badan wey, gobolka ugu badan beeraha waay. Waxaan taagnaay oo aanan been ku sheegayn gobolka Shabeellada Dhexe oo shaqo la dhejiyey, shaqadaasoo shaqo aada u wanaagsan ee hal qof oo baagamuudaa laga waayo, oo shaqadii loo soo qaaday Stadio Conis ee gobolka Banaadir laga soo qoray. Waxaa ka mid ah raggii laga soo qoray xafiiska shaaqorista ee degmada Balcad ninkii loo dhiibay waqtigaan ka hadlayo. Waxaa ku yaalla Somali Tax, waxaa ku yaalla Snipias, waxaa ku yaalla Libsom, waa mashruuca briska ee Libya Soomaaliya ay cooperative ku wada ahaayeen oo ceelwaririfka Jowhar uu ku dhammaadaa ilaa iyo wuxuu ka bilowdaa Gololey. Ma garat? Waxaa ku yaalla webiga Shabeelle Balcad North Koreaad samaysay iyo xireen buu leeyahay, 120 kilomitr duleedka Balcad iyo Afgoy dhexdooda ah lagu leexiyey. Every hectare wuxuu leeyahay qasabad aan beerta aad marayna, beerta raba biyaha loo furaayo. Wax ka badan baa ku yaalla, xabad xabad looma tiri karo. Waxaa loo baahan yahay waxaas qaab state inaad usoo noolaysaan. Burcadda la leeyahay shaksi baa wax la siinayaa, ganacsataa la siinaya, annagu mali ganacsata xoolaysa. Waxaanu leenahay wixii state ku leeyahay, cisbitaalka lagu rangaraynayo, iskuulka lagu rangaraynayo, jaamacadaha lagu rangaraynayo, waddooyinka lagu dhisayo, dadka wax loogu qabanayo, taas baanu leenahay. Laakiin nin ganacsada ah hantidiis mali, adaa nooga wakiila. Asalaamu calaykum.
Weesh waa mahadsan yahay. Aniga reer Galmudug markaan bartay oon dhex galay, sumadaan u samaystay esta dhibay ku tahay, daday ka dhigaan mazuul ay dhahayaan, mas-uul ma dhahayaan, sida annaga koonfurta u dhahan oo kale. Marka wax kasta Hirshabelle oo sheegto, Wiish waa ii xisaaban yahay intuu mas-uul dhahayo. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkeena waxaa waaye, waxaan joognaa gabagabadii. Runtii barnaamijkan quruxda badan leh waxaa xusid mudan inaan caddeeyo cidda soo diyaarisay oo maskaxdeeda iskale inay tahay lafdhabarta haweenka, walaashay Saciido Weyne. Saas waaye.
Thank you. Maryam Jacayl, maamada qaranka, inay hadasho iyo walaashay Nadiifo oo Nadiifo Qaran. Marka waxaan hormarinayaa
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Xildhibaanka senatarkeena caawa martida noo ah, prime ministerka, waxgaradka, odayaasha, gabdhaha qiimaha badan, Maclow TV-ga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa farxad qaas ii ah in aan Maxamed Amiin horaan u aqiinay, laakiin inaan ku barto caawa inuu yahay nin reer Hirshabeelle ah. Aan reer Hirshabeelle horta ah. Maxamed Amiin ma umalaynaya Hirshabeelle, aan reer Hirshabeelle ah. Aniga waxaan ku dhashay degmada Buulo Burte, waxaan ku koray Buulo Burte, waxaan ilmo ku dhalay Buulo Burte. Magaalada labaad oo iigu xigtana waxay ahayd Jowhar oon iskuul ka dhigta. Inta aan aqaano waa Hirshabeelle, waddan kale. Marka maadaama aan ahay Hirshabeelle ee caawa aan la kulmay senatarkaygii, aad iyo aad bay farxad iigu tahay. Waxaan rabaa, mudan senator, idinka bar xildhibaanadiina idinkoo u xil saaran sidiinaba gobollada inaad maamushiin, gobollada dadka ku nool yaan la baabi'inin oon laga dhigin qabiil uun in wax laga siiyee. Dadka sida anigoo kale meel ay leeyihiin aanan jirin ee waddankay ku dhasheen, hooyadood iyo aabahood isku guursan, waddanaan ahayn aanan aqoonin. Waxaan ku leenahay, mudane, soo dhawow, siina dhawow. Waxaan, mudane, kuu sheegaynaa insha Allahu tacaalaa dowladdeenna inaad fariin naga gaarsiiso. Waxaan nahay shacab Soomaaliyeed, waxaan nahay dad u diyaarsan dib u dhiska, soo noolaynta dalkooda. Rubac qarni ayaa lagu dhex jira qalanqal iyo waali. Qisadan sidaa caawa waa qaybta nabadeynta qarankaana deeqee ma jira qaab kaloo furane. Soomaaliyey, qayrashoy, nabadda wada qaado.
Waxaan kusoo dhaweynaya hadda walaashay Nadiifo, Nadiifo Qaran. Kadibna waxaan u gudbinaynaa senatarka insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin wada salaamay dhammaan mas-uuliyiinta, madaxda, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, haweenka, dhalinyarada oo ugu horeeyo ex prime ministerkeena hore Adeer Nuur Xasan. Waxaan salaamayaa nabadoon adeer Cali Jarmal, guurtida Yaasiin Bulsho, ex xildhibaan Cabdiraxmaan, afhayeenka TV-ga qaranka mudane Cabdi Cumar, ex agaasimihii hore ee TV-ga mudane Cabdiraxmaan, guddoomiyaha South West, gabadha sida quruxda badan usoo agaasintay xafladda aan caawa isugu imaanay, Marwo Saciide Axmed. Aad iyo aad anagoo caawa isugu imaanay senatarkeena qaaliga nagu ah, Senator Maxamed Amiin, oo aan leenahay senator ahna guddoomiyaha difaaca iyo amniga. Aad iyo aad ayaan caawa ugu faraxsannahay in aan isugu imaano halkan oo aan kula casheyno oon ku aragno oo aad noo soo gudbiso wixii dalkayni ka jiray, maadaama aan nahay jaaliyadda UK, gaar ahaan London, si aan kuula qaadano, annagana aan wixii fikra oon wadano aan ka geysano. Weliba waxaan aada u salaamayaa walaalkay Maclow oo heesaha kheyrada leh ee wadaniyada ah mar walba noo soo gudbinaya, iyo walaalkay TV-ga qaranka. Aad baan idin wada salaamay. Marka mudane Maxamed Amiin, soo dhawow mar kale. Intii la hadli kara waa la hadlay. Haddii caawa Hirshabelle qiimaheeda waa loo jeedaa iyo sharafteeda. Markii la yidhaahdo Jowhar iyo Beledweyne waa Hirshabeelle, Jubbada ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Anugu gobolka Banaadir aan kasoo jeedaa. Marka waxaan leeyahay, Maama Maryan Jeceeloo tiri anigu reer Hirshabeellaan ahay, Iyo walaalkay Wiish oo asagana labadoodaba la yidhi Galmudugna waa tihiin, Hirshabeellena waa tihiin. Waxaan leeyahay, mudane senator, adaa ka wakiila maanta oo u fadhisa aqalka sare Hirshabeelle, in haddee maamada codkeeda la gudbiyo iyo walaalkay Wiish oo ay yihiin dad ka mid ah Hirshabeelle. Aniga si gaar ah markaan maqlay Gololey aad baan u farxay. Gololey inaan soo arkaan rabaa horta, xusuus inaan soo arko Gololey, ya inaan soo arko. Marka taas ayaan rabaa Hirshabeelle inaan caawa ana idinla sheegto. Marka mudane senator, soo dhawo, gacmo furan, qalbi furan, dee falaawaraan ku daadinay. Caawa waxaan sugaynaa akhbaarahaaga iyo annagana wixii aan kusoo gudbinaynay. Mar koowaad iyo mar labaad kusoo dhawow London, waa magaaladaadii. Marka reer Londonna waa taqaanaa, waa dad aad iyo aad u jecel dowladnimada, dowladnimadana taageersan. Mar walbana waxaan dhahnaa dowlad xun dowlad la-aan bay dhaantaa. Marka dowlad walba meel bay gaarsiisaa. Dowladda Sheekh Shariif, dowladdii mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda madaxweyne Farmaajo. Berrina waxaan arkaynaa afarta kaloo soo socota kii ku guulaysta. Mar walbaba inaan dowladnimada taageerno. Annaga especially reer gobolka Banaadir waxaan mar walba taageernaa dowladnimada, sababtoo ah waxaan jecelnahay waddanku inuu nabad noqdo. Haddana waxaan rabnaa inaan Muqdisho ay noo noqoto magaaladii nabadeed. Waad aragtaan cayaaraha gobollada see maanta uga socdaan. Marka aan isku duubanno Soomaali oo dhan. Waad ujeedeen maamul goboleedyadii oo dhan gogasha waxaa loo dhigay gobolka Banaadir, cayaarihii ayaa socda. Marka aan soo dhaweyno nabadda bidhaantay, aan soo dhaweyno dowladnimada, aan qiimeyno inuu mujtamaca Soomaaliyeed oo hore u socdo. Ma ahan inay ilmaheenu dhintaan. Ilmihii qurbaan ku dhalnay, dalkeena u baahna inaan dib ugu laabano. Waa soo dhaweynaynaa dowlad goboleedyada inay ayagana horumar ay wadaan, dowlad goboleed walbana ay la tartamayso dowlad goboleedyada kale. Marka senator, mar kale soo dhawow, guddoomiye soo dhawow. Reer London waa shacabkaagii, adiga ayaan ku sugaynaa. Soo dhawow mar kale.
Marka Rooda u dhiibaya Jubbaland iyo waxaa ku dagaalamaya Hirshabelle.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa horta senatorka iyo ex prime minister adeer Nuur Cadde. Inta kalena waa salaamantiin idinkoo wax xila idiin samayn. Waxaan rabaa inaan la hadlo horta bal xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin. Ee Jubbaland aan ahayn, adi maxaa u hadli weyday? May, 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 kaa maqla adoona Jubbaland. Waxaan kaloo rabaa inaan hal yaroo kaftana idhaahdo. Nin Carab ah oo reer Kuwait ahaa ayaa wuxuu jeclaaday gabar Leyla la yidhaahdo. Wuu kasoo tegay, wuxuu yidhi Ciraaq. May, ninka reer Ciraaq buu ahaa, sorry, waan qaldamay. Kuwait buu yimi. Wuxuu arkay nin reer Kuwait oo u heesaya Leyla ayle. Wuxuu yidhi Leyladaydii loo wada hees. Hadda caawa kulli waxay wada noqdeen dadkii wada reer Hirshabelle, waa la diiday. Anigana marka laftirkaygu waan ahay, kama fogi. Mahadaa iyo waxaan ka imaaday Miirtuugo ku biiray maadaama la yidhi Hirshabelle ahay. Senatarka waxaan leeyahay, waxaan aad ugu faraxsanahay horta caawa meel aad fadhida inaan ka hadlo, inaan macnaha faahfaahiyo ma rabo, laakiin arrin muran badan dhalisay ayaan qiiro i gelisay si aad uga hadashay. Waxaad tahay senator Soomaaliyeed, Hirshabelle keliya ma tihid. Waad mahadsan tahay. Welcome magaaladaadi mar koowaad iyo mar labaad.
Marka maadaama gobol dhan la sheegtay, gobolkayga Galmudug yaa waxaa ku hadlaya magaciisa Maxamed Axmed Januune.
Salaamayaa walaalaheen inta kasoo qayb gashay, dadka noo qaban qaabaya xafladda, aad bay mahadsan yihiin. Khaasatan waxaan leeyahay senatarkeena Maxamed Amiin, sida ehelku kuu soo dhaweeyey, bacdamaa reer London aad tahay, waa ehelkaagii horta bayska ahaa sanooyinkii dambe. Bacdamaa ay kusoo dhaweeyeen, waa kusoo dhaweyneynaa. Dardaarankii dadku kuwada siiyeyna hadda waxaan u malaynayaa base waxaa looga dhigay reer Hirshabeelle. Ha ahaatee qofku meeshuu ka yimid iyo sida uu ku yimid wuu ku soo baxaa magacaas, laakiin kadib qaran uu dalacaa. Senatarada ama aqalka sare waa heer mustawahoodu ka soo bilowda degaan hoose, laakiin meesha ay hiigsanayaan ama inay wax ka qabtaan la rabo sideediyahoodu yahay waa heer qaran. Heerkaas qarana horta marka ugu horeysa kaashansanaynaa kulligeen. Sida khaaska aheen reer Hirshabeelle ay kugu shinsadeenna waa kuu shinsanaynaa, annaguna waa ku faraynaa walaal arrintaa naga gudbi. Waxaa muhiim ah Waddankan UK dhowr maraa xoogaa waxaa lala damcay, ma aqaana sababaha aniga, in safiir la keeno. Mar walbana waxbaa jira. Dalkeena waxaan ognahay sanooyinka ugu dambeeyey ilaa hadda waddanka awoodda ku leh ee jooga ee muxuu ahaa international community-ga wakiilka uga ah Qaramada Midoobay, ragga joogaahee mas-uuliyiinta ah ee waddankaanay ka dhasheen. Haddana waddankii ay ka dhasheen jaaliyadda ugu badane Soomaaliyeedna joogtay, safiir in loo diido, loo waayo, waa waxyaabo badan oo tuhurna gelinaya. Tuhunkaas waxaan rabnaa inaan ka baxno, bacdamaa sida adigoo kale dad aqoon-yahana oo awalna meeshaan deganaa, aqoon leh, xisaabtami kara, ambassadornimadan wax uga bilaaban yihiin. Adiga laftigaa waa taa oo Kenya ka soo shaqeeyey, waayo araga macnaha ay leedahay, waxa ay dadka iyo degaanka u tarayso. Wakiilka jooga dal kale dadkiisa wuxuu u tari karo, bacdama aad aqoon u leedahay oo aad ku soo shaqaysay, please waxaan kaa codsanaynaa inaad ambassador waddankan sidii loogu samayn lahaa kala talisid labada aqal. Aad baa umahadsantihiin, waa soo dhaweynaya ehelka o dhan.
Gabdhaheena guud ahaanna waa mahadinayaan. Haddii annaga kaligaan ahaan lahayn meesha boring ahay, boring. Marka waa mahadsantihiin. Saas waaye. Jazaak Allah khayr, aad mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa senatarkeena ahna guddoomiyaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Prime Minister Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ex xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jarmal iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdi Cumar iyo Cabdir Yaasiin, dhammaan odayaasha anigoo aan kala qaadayn darajadooda iyo maqaamkooda, gabdhaha sharafta leh iyo inta soo qabanqaabisa xafladan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad aan runtii ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo barnaamijkan caawa. Intii soo qabanqaabisna runtii mahad ayaan uga celinaa. Inta badan aniga magaalada markaan imaado waan iska bixi jiray. Waxaan malaynaa yani munaasabad igu saabsan oo markii ugu horreysay oo aan la kulmo. Aniga nafteyda aad uma markaan imaanayo waxaan aaminsanahay inaan gurigeyga imaaday, aan gurigeyga ka laabtay. Si gooniya dad asxaaba waa u sheekaysan jirnay, waa kulmi jirnay, waa kala waran qaadan jirnay. Marka caawa macno gooniya ay leedahay intaan runtii oo aan aaminsanahay oo ay yartaa qof aanan aqoonin, in badan oo kamid toos aanan isu arkna laga yaaba, laakiin media Soomaalida aan kala socda iyo doorka ay ku leeyihiin jaaliyadda Soomaalida iyo runtii aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo wada qayb galno. Soomaalida meel kastay joogto, marka laga hadlaayo jaaliyad UK, macno gooni ay u leedahay. Haddaad siyaasadan ka leedahay, haddii aad horumarin iyo wax fara badan aawadid, xataa fan danka leedahay, waa meesha keliya oo Soomaalida qurbaha joogta ay runtii soo maraan. Macno kale macnaha ay leedahay waxay tahay waa jaaliyadda ugu ballaaran ayaa joogto oo masaxda Soomaaliya runtii ugu cusleed meesha isugu timaaday waayo. Midiyadoodii iyo dhaqaalahoodii runtii wax fara badan. Marka dowlad walba ee Soomaaliya timaada iyadaa u baahan, iyadaana runtii kasoo bilowda markay dibadda tegaysa London. Marka macnahaas weyn ay runtii ay ugu fadhidaa. Anigana aad ugu faraxsana anigoo ka tirsan jaaliyaddan in aan waddankii dib ugu laabtay. Arrinta kaleetana waxay tahay mar walba dareenka ay ku gelinaya marka aad tagtid meelaha la isugu yimaaday kulamadaas. Mr. Prime Minister Nuur Xasan Xuseen asina jaaliyaddan ka tirsan oo magaalada markaan imaaday oo dadka aan la kulmo kamid a waddanka uu ku noqday runtii oo wax weyn oo kasoo qabtay, sharafna ay u tahay jaaliyaddan. Odayaashaana maalin walba u taagan meel walba oo Soomaali isugu timaado ee gabdhahan in ay tagaan ay ka hadlaan. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya marka la isaga hadlaya dadku wada siyaasiyiin waaye, aad ay ula socdaan siyaasadda Soomaaliya iyo media iyo social media, wixii warbixinteedu way badan tahay. Wax yar unba maadaama maalmahan isticmaalka oo waxaa la yidhahdaa baraha bulshada ay bateen, wax yaraa un Runtii amba saa'id hadalka lagu dara ama laga dhimay, laakiin aad ayaa dadka warbixinta ay u helaan. Dadka Soomaalida runtii kobac weyn xagga maskaxda iyo fahamka dowladnimada ayaa usoo kordhay waddanka. Waxa waaye marka maalin maalinta ka dambeysa runtii hore ayaa loo kacaa. Dadka siyaasiyiinta Soomaalida way dhegeystaan aragtida shacabka, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Dadku marka kaa matelaysana waxa waaye mas-uuliyadda kaa saaran in aad waxay ku hadlayaan, waxay aaminsan yihiin iyo waxay dhibsanayaan inaa maaragtay runtii aad la socotid. Mararka qaar waa ay dhacdaa in dadka dibadda waxyaaba fara badan ay ka qarsoon yihiin marka gudaha loo fiiriyo. Marka ma raba inaan wax aada ugu dheeraado waxa gudaha ka jira inaan kaaga sheekeeyo. Intaan siyaasad ka shaqaysay in u dhow ayaa wadana waddanka horumaraa ka jiro. Horumarka jiro waxa waaye maalin maalinta ka dambeysa dadku dowladnimada xaggiisa ay sii aadayaan. 27-ka sano ee dhibaatada taagneyd, 10 sano ee kamid marka laga reebo, yacni 17 kale si rasmi ayaa dowlad u jireen, laga soo bilaabo Carta oo runtii in ay sal u ahayd. Aan TV ka fiirsan jiray berigaas Maryam Jecel oo habeen ka baraamurtay meeshaas. Runtii dadaal lasoo bilaabo ayuu ahaa. Dadaalkii maalinba meel ayuu soo gaaray. Dowlad waliba wax weyn oo loo baahnay maalintaas tabarteeda leeg ayay qabanaysay. Marka taas ayaa keentay gurigaa marka la dhisaayo waa bulkeeti la isi saaray. Bulkeetigaas marka waxa waaye marka qof waliba wuu kusii daraa, marka sidaas ayuu kusii dhamaystirmaa. Ma aha qof maalinta inta yimaada dhex ka bilaabi kara ma jiro. Waa inuu base jiraa, waa inuu dhisma jiraa, waa inuu levelkan soo gaara. Dabaq haddii la rabo in la dhiso lagu daray, intaan dhisana lagu sii kordhinaa, ma ahane dabaq dhex ka bilowda ma jiro. Taas waxaan kala jeedaa annaga dhan ayaa ka wada qayb qaadanay, Soomaalida dhan ayaa ka wada qayb qaadatay. Runtii sacrifice badanaa la bixiyey, dad badan oo qaali oo Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho leh ayaa ku dhintay, ha ahaadeen ciidanka qalabka sido, ha ahaadeen dad aqoon-yahan iyo siyaasiyiin carruurtooda ilmaheeda kasoo tageen, oo qaar ka mid a caawa oo runtii laga dhawaajiyo jaariyadan ka mid a oo wasiiro leh oo xildhibaano leh oo leh ayaa ku baxay. Taas marka macnaheedu waxay tahay in ay noo qiimeysan tahay sacrificekaas la sameeyey, inaan runtii aada uga warhayno, in maaragtay aysan ku bixin shay sahla inaan ogaano ayaa la rabaa. Marka intii intaas soo samaysa mar walba waa waxay naga mudan yihiin inaan u duceyno, ku xasuusano madaxda Soomaaliyeed ee khatartaas qaadatay ee maanta ay prime ministerka nagala joogo iyo qaar badan oo dunida ku fiirsan. Runtii waxay mudan yihiin dhowr madaxweyne iyo dhowr prime minister ay joogaan khatar ay nafsadeeda u galeen, dad fara badan oo la shaqeynayo gacyaaro ayaa ku dhintay. Ilaa iyo maanta way socotaa, maanta waxay maraysaa inay boqolaal ay dhintaan. Taas marka waxaan kala jeedaa waxay tahay mar waliba waxaa naga rabaa wax waaye anaga inaan dowladnimada aan garab noqono. Dowladnimadaas iyada ayaana deeqdo, ayada ayaan runtii waddankan oo horumar ku aada. Haddii maalin wax dhacaan, maalin balaas waayo, mar walba wax farxad geliyo ma arkaysa. Yacni barashada dowladnimada maalin walba qaladaadan ku dhacayna, qaladaadkaas markii oo qofku bartana waxa waaye hore uga soconayay. Xilligii la gaaray in la xisaabtana waa la xisaabtamayay. Doorashooyin iyo dimuqraadiyad rasmi ah Soomaaliya ka jirto, nidaam federaala ayaa ka hirgala. Nidaamkaas ayaa maanta Hirshabeelle iyo Galmudug iyo hadda maanta iyo state walba aan soo qaadayn waxay tahay nidaamkii oo maalin ay adkeyd in la aqbalo in federaal ay tahay Soomaaliya, waan accept garaynay. Meelaha oo ka liito oo ka nusqaansan yahay oo runtii qayb ka mid ay soo qaaday runtii gabadhaas Marjecel iyo qaar badan oo kale ay ka hadleen, oo ah qofkii kale oo gobolka deganaaday oo maaragtay xuquuq uu ku lahay uusan lahayn, maadaama qabiil ahaan uusan u deganayn. Dad shaksiyaad ugu noolaa jiro oo macno ule bulshada oo aan xuquuqdooda laga siin, maxaa yeele qabiilkoodii saami lagama sii gobolka. Runtii waxyaabaha dhiman in la saxo oo waddanka inuu doorasho gaaro, in ismatalaad rasmi ay dhacdo, meesha lagu socdo waayo. Marka taasna waa rajeynaa mustaqbalka inay hirgasho, maxaa yeelay in la hirgeliyo nidaamka federaalka wax ka dhib badan waddankan runtii inay soo marayaan ma aha. Dhibaato fara badanaa loo maray, isku dhac badanaa dhacay, is-aamin darro badanaa jirtay. Maantana markii maamul goboleedyadii masalan dowladda ay isqabsadeen, in raggii isugu kala fogay maanta iyaga inay isdifaacayeen waa aragteen, inay iskaashadeen waa arkayseen. Macnaha waxa waaye interest iyo dana ayaa Soomaaliya ka hirgala ayaa ka bilowday. Macnaha taas waxay keenay in nidaamkii oo maaragtay uu hore u socdo. Maantana Waxaan maraynaa marxalad kale oo runtii aan iyadana maaragtay rajeynayno inaan uga gudbi doono in dastuurka dalka oo leeyahay la dhammaystiro oo wax walba asiga asal u ah. Kaas ayaana runtii wax fara badan oo naga qariban ay ku saxmi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Nidaam axsaab siyaasadeedna laga hirgeliya dalka oo aan aragno 2012-ka 20-ka 21 doorashada dhacayso si ka gedisan tii hore ee tilaab in hore loo qaado muujinayso waa in ay u dhacdo doorashadu. 2016-kii wixii la awooday ayaa la sameeyey, mana la filayn in sidaas ay ku dhacayso. Hal qofna kuma dhiman, si nabadgelyo ah ayaa la isugu wareejiyey. Aad iyo aad mahadsan tahay. Marka runtii marka hadda waxa aan rajeynaynaa in aan tilaabahaas hore u qaadno. Dowladdan hadda jirtan waxaa laga rabaa inay deliver garayso arrimahaas. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, mararka qaar markuu wax dhacaan niyadjabaa yimaado. Annaga waxaan practice garaynayna waa nidaam dimuqraadi siyaasadeed. Marka in la ismucaarado iyo in la ismuxaafido intaba waxay ka mid tahay nidaamka siyaasiga. Dadka maanta madaxda ka ah waddanka mucaaraday shalayta ahaayeen, sida la doonayo dowladda u dhaleeceynayeen, wixii la doonaa la dhahayay, wax kasta mooshinaa la qoraayay, madaxweynaha la qoraayay, impeachment jira, wax waliba waxay ahayd system jiro. Marka mar waliba way jiraan. Waxaa la rabaa waxa waaye nidaam aan leenahay. Marka nidaamkaas isaga ah ayaan ku kala baxaynaa. Marka waxaan rabnaa in aysan dadka niyadjibin. Annaga waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay in waddanka xasiloonadiisa la ilaaliyo, in nidaamka aan ku heshiino lagu socdo, in waddankan hore oo u socdo dowladnimada. Runtii wixii aan ku heshiinay oo ahaa 4-tii sano inay doorasho dhacdo, in la isdoorto, in maaragtay nidaam labada gole ee loogu sameeyey inay maaragtay waajibkooda ka gutaan xukuumadda, wax walba ay ku saxan tahana ay kala saxeeyaan, kala shaqeeyaan oo ay ku taageeraan, meeshii gaabis ka jiran ay u sheegaan. Arrimahan mooshinada iyo maaragtay mashquul badan uma baahna. Moshinku waxuu ka mid yahay shaqada xildhibaanada iyo senatarada, laakiin waxaa la rabaa iyaga dadka Soomaaliyada qiimeynaya hadday wax maslaxada ka shaqaynayaan iyagaa sheegaya, haddii aysan maaragtay ka shaqaynaynin runtii iyaga unbaa qiimeyn doona. Marka arrimahaas oo dhan runtii oo welwelka mar walba laga muujiyo iyo concernkan, waxaan aaminsanahay in maaragtay dadka iyo siyaasiyiintu ay isku xiran yihiin, wixii shacabka ay rabaanna mar walba dadku ay u fikirayaan. Marka waxyaabaha 48-ta saac lasoo dhaafa ka dhacay uma arka inay waddanka, yes, culeys khatar badan way jirtaa, laakiin waxaan rajeynaa in laga gudbaayo. Waxyaaba ka badan ayaan kasoo gudubnay waddanka. Marka waxa waaye dowladnimadiisa inay saldhigataan aniga aaminsanahay in maaragtay aan awoodno inaan anaga ismaanij karayno oo sharci iyo dastuur iyo maxkamad iyo wixii noo yaallo aan anaga ku kalsoona.
Wadankiisa uu shaqeeya, wadaajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweeshano, wadajirano, aan isweeshano, wadajirano.
Runtii xigmadda heestaas ayaa nagu filan oo la rabaa qof Soomaaliya inuu maskaxda ku hayo, qofkii mas-uula. Qofka marka lasoo doorto ay ugu horeyso dad iyo deegaan ayuu metelaa, laakiin marka kale waxaa la rabaa Soomaalinima laga rabaa markuu meesha yimaado. Aniga Hirshabeelle ayaa laga soo doortay oo aan metelaa, laakiin 54 qof oo Soomaaliya yacni metelaysa ayaan ahaa. Marka meesha aan ku imaaday, sida uu Januuni uu sheegay, waa systemka aan ku nimaaday, laakiin marka lagu dhaariyo waxaa lagu dhaariyay danta dalka iyo dadka iyo inay marka anaga waxaa naga rabaa markaa meesha nimaada inay taas noo muuqato. Qofku berrito dadkii oo soo doortay kula xisaabtamaya waxqabadkiisa iyo wuxuu ka qabtay deegaankiisa.
Haddii wax kusoo kordhiyo, laakiin mararka qaarna tan qaaska iyo deegaanka inay tan guud ay ka muhiimsan tahay ma aha. Waxaa la rabaa labadaas in si xigmadda la isugu wado oo Ilaahay looga cabsado, wanaaggana laga shaqeeyo. Dadkan Soomaaliya Ilaaha nagu abuuray inaan deegaano iyo qabaa'il iyo dad kala noqon, laakiin ummadaha Ilahay wuxuu ku kala tagay waxa waaye system iyo nidaam ayaa hago. Kaasaan annaga hadda runtii muddo la moogaay ayaan baranaynaa, maalin maalinta ka dambeysana runtii dadku ay qaadanayaan. Isagaas ayaa runtii annaga waxaan rabnaa in oo qof waliba nagamida ay aaminto, ay ku shaqayso, oo dowladnimada shay isaga uu leeyahay oo qof walba uu fahmo, oo haddii aad lacag ku bixinaysa ciidan iyo haddaa ku bixinaysa waddo iyo haddaa ku bixinaysid dhaawac, runtii shay weyn oo ajir aad ka helayso dalkaaga iyo dadkaaga wax u taro waa. Marka jaaliyaddan jaaliyad aada u weyn oo baahidaas runtii waddanka ka jirta oo meel kasta runtii mar walba ka qayb qaadato intii tabarteeda ayna tahay inay ka qayb qaadato ayaan aaminsanahay. Runtii aadaan kaaga mahad celinaa. Madaxda shacabka Soomaaliyeedna way ogyihiin. Dadka Soomaaliya miidiyada ayay aada ula socdaan, marka miidiyada ayaa waxa intii runtii gudbisa. Marka taas runtii waa gaarsiin doonaa. Arrinta safaaraddana mar walba way soo noqnoqotaa. Nasiibkeeda ayaa noqday waddanka Maraykanka hal maraa la geeyey, ilaa iyo hadda kama kala go'in. Safaaraddeedu waa u shaqaynaysaa. Waddankaan la dhihi kara waa kan ugu muhiimsan, waa kan ugu dadka badan, waa kan ugu runtii u ah Yurubta Galbeed iyo tan dhexe intaba saldhig u ah, Soomaalida ugu badan ku joogto. Inay dhacdo aadaan uga xumahay. Waana runtii baahideena waa la gudbay oo yani waxaan isku daynaa mar walba inaan gudbino. Qaybta arrimaha dibadda annaga senatorka noo qaabilsanaa runtii wuu yimida, laakiin wuu laabtay 3 maalin kabacdi soo laaba haddii Ilaahay rado Professor Jibriil. Wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda si dhow ula shaqeeya. Waxaan rajeynaynaa in mar kale la soo celiyo safaaraddaas oo jaaliyadan ay u baahan tahay. Yacni dadka ma aha oo keliya in laga yihiin ay wataan sharci waddanka iyo waddankaasi degan yihiin ay ku joogaan, laakiin macnaha iyo moralka ay ummadda u leedahay iyo waxa ayaa ka muhiimsan. Runtii aniga waxaan joogi jiray, sida dad badan ka hadleen, Nairobi, jaaliyadda Soomaaliyeed ugu badan ay joogto. Macnaha ay safaaraddaas iyo waxa ay qabato runtii aad iyo aad ay Soomaalida runtii shaqo u haysaa. Way dhib badan tahay, waxaa laga yaabaa inaa hurdada kugu yaraato, dad la xiray, dad la waxay, yani dhibaato fara badanaa ka jirta, laakiin dowladnimada macnaha ay u leedahay iyo waxa ay tarto tiim kooban oo meeshaas joogo. Anigoo hadda inta joogo safaaradda ka joogo, maalin walba dhibaa la ii sheegaa, marka war la hadal saaxiibada. Marka qof waliba oo runtii haddii dowladdaas dad matala ay joogaan meel waliba, dad baahi qaba oo badan aa jiro, adiga aan ka warhaynin ee runtii ay dabooli lahayd. Oo aaminsanaha runtii in gaabiskaas weyn uu jiro, laakiin nasiibkeeda ay noqoto magaaladan aan rajeynaya mustaqbalka inay ka baxdo. Runtii akhyaaray, aad ayaa umahadsan tihiin. Siyaasad waxa waaye intaasaan isaga soo gaabsanaa, waa annaga waan wada ognahay, laakiin hal shay aan kusoo gabagabeynaa waxay tahay waxa waaye qof waliba oo Soomaaliya inuu Soomaalinimada aaminaa la rabaa, propagandada iyo waxa aan macnaha lahayn aanan waqti ku lumin. Marka dowladnimadaas inaan wada taageerna ayaa naga dowladnimada mucaarad iyo muxaafid, madax iyo shacab, qof waliba waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay inay ilaaliso qarannimada iyo maslaxadda guud. Qof waliba nidaamka loogu talagalay inuu waddankaa ku socdo inuu ku socdaa loo baahan yahay u ilaaliyo. Maanta adiga haddii aa isbaar dhigta, berri adigaa lagu dhiganaa. Maanta haddii adiga aad si xun systemka u isticmaasho, berrita si xunaa lagu isticmaalaa. Waxa annaga aan heshiiska ku nahay oo noo qoran oo dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen in lagu wada socdo ayaa runtii ayaa qof walba Soomaaliya mas-uuliyad ka saaran taha. Aniga aan nafsadeyda ka bilaaba, yacni qof kastoo mas-uul oo Soomaaliyeedna laga rabaa, adinkana la rabaa inaad runtii ku taageertiin. Taasaa sharafteena ku jirta, horumarkeenana oo ku imaan karaa. In haddana horumarka jira aan rajeynaya Soomaaliya mar walba ay maalin hore u socota. Aniga waxaan aaminsanahay inuu waddanku uu hore u aadayo iyo dadka Soomaaliyeed haddii xataa waxqabadku mararka qaar si la rabo usu noqon, moralkooda iyo rajadooda inay kor u qaadmayso.
Aada iyo aad aan kaaga mahad celinaa. Waqti dambe ayaa la joogaa. Intii soo qaba qaabisay, Siciidii Xushi ugu horeeyaan iyo intii kala qayb qaadatay, in timid ilaa maclo iyo dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waana waqti dambe oo ka xuma in intaas waqti la ka qaato. Mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aan kulli si kale laaba idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga ah oo caawa na siiseen. Ilaahay subxaana watacaala waxaa idinkaga baryaa intii miisaan xasanaatikum yowma alqiyaama idiin saaro. Intaasaanu kusoo gabagabeynayna insha Allahu tacala. Barnaamijkeena waa la fasaxay.